Waxaa lagama maarmaana maamulka Madaxweyne Xasan inay dhexda dhigaan in wadanka taale loo midaysanya. Maaha kooxaha hadda qaylinaya oo keliya inay mucaarad yihiin ama Kismaayo isugu tegey, waa qayb ka mid a mucaaradkii wadanka. Dowlad macno samaysa iyo hoggaan xalaaluhu wuxuu ku xiran yahay ergaguu ka bilaabanaya. Yani asalka waxay ahayd khiyaar dadweyne. Masalan, maamulka Somaliland oo kale, qaabka loo doorto dadka iyo sida ay structurekooda maamulku waa cad yahay, yani muran cidina ma gelin karayso. Waa waddo xalaal ah oo dadweynaha maaragtay Soomaaliyeed ku nool Somaliland ay go'aan uga gaaraan cidda mathalaysa. Golaha deegaanoo la samaynaya marka proportionally, yani waa inuu munaasib u noqdaa cadadka sida dadku ay u kala nool yihiin. Degmadii ay ku nooshahay 20,000 iyo degmadii ay ku nooshahay 500,000, waa inay golo deegaan oo numberkooda u dhigma ay helaan. Mascuudow, horta sida aad la socoto, waddanku wuxuu ku jiraa weli dagaal sokeeye uu ku jiraa. Meelo badan ayaa awooddii dowladdu aanay weli gaarin ama aanay gacanta ku hayn. Sida wax lagu wadayna waxay ahayd waxa la yidhaahdo gentleman agreement ama xeer jajab odaynima wax lagu waday. Doorasho qof iyo coda marka la qabanayo, waa in dadku dhammaan ay u sinaadaan xuquuqda iyo waajibaadka. Yacni qofka halka qof oo codeeyaahu waa inuu wax ka bedeli karaa ama qof ahaantiisa maaragtay miisaanka siyaasiga. Sida lagu soo socday waxay ahayd indhaka cabir in la yidhaahdo hayb reer hebel, tiradiinu inteedu doonto hala ekaatee, intaasoo kursiyaad leedihiin. Qaabkii berigii hore dadku ay qaaraanka wadaagi jireen wax u dhow. Marka laga guurayo qof iyo cod loo guurayo oo nidaamkii maxaa la yidhaha 4.5 ka ahaana lagu dhex jiro, dee laba isqaadan karta maaha. Marka first of all, marka hore dadweynaha waa in la tira koobaa. Marka la tira koobo oo populationka guud oo dadku soo baxaan, baarlamaanka lagu qaybiyo populationka tiradiisa. Haddii 275-ta xildhibaan, dadka populationka hadday noqdaan mathalan 20 milyan ama 15 milyan ay noqdaan, 275-ta xildhibaan ayaa loo qaybinayaa. Mathalan hadday kusoo aado 50-kii kunoo qofba in hal qof matalo, sidaas ayaa baarlamaanka lagu qaybinaya. Kuma xirnaanaysa reer. Markaasaa dadkii marka waxaa loo samaynayaa maxaa la yidhaahdaa national ID oo dadkii oo dhan ay leeyihiin diiwaan yeeshaan. Markaasaa dadka loo soo bandhigayaa marka in loo sameeyo seejooyin ama area. Mathalan meeshii 50,000 ku nooshahay ama 45,000 ku nooshahay, in la yidhaahdo kursiyaa yaalla, dadka halkaa ku noolna loo diiwaan geliyo kursigaas, haybtay doonan ha noqdeen, meeshuu doono dalka uga dhasho ama reerku doono ku abtirsado. Qaabka ay ku dhici kartaa qof iyo cod horta waa taa weeye. Marka shuruudihii ay ahayd in la oofiyo dhan ayaa weli meesha ka maqan, ama duruufuhu diidan yihiin ama aanba loo dhaqaaqin oo marka horeba maamul ahaan aan la aadinba.
Waaya, waxaad ku talisay in doorashadii dadbaneed loo laabto oo 101 erge ah ay xildhibaankiiba soo doortaan. Iyada maxaa sahlaya oo aad ku dooratay adigu ra'yigaasna kugu qanciyey?
Waxa weeyaan, doorashada dadban waxaan u leeyahay, markii horeba waxaa diiday ama ay ka suurageli weysay in doorasho qof iyo coda la aado oo laga baxo 4.5-ka oo dadweynuhu ay cod yeeshaan, duruufay ahayd. Qaarna waa qaar ku saabsan siyaasadda waddanka, waa arrimo u baahan in politically laga heshiiyo. Qaarna waa qaar duruufuhu ay khasbayaan oo la xiriira amniga iyo maamulka. Marka arrimihii markii horeba keenay in 4.5 wax lagu wadaago, isla markaasna dadweynuhu kursigii reer loo asteeyey aanay dadweynuhu si guud go'aan uga gaari karina, la yidhaahdo war sidii aad qaaraanka u wadaagi jirteen soo dirsada ergo ama shan shan qof ama toban toban qof jufooyinka kursigaas loo asteeyey, waxay sahlaysay ama fududaynaysay dhinaca marka laga fiiriyo in la yareeyo khatarta amni iyo khatarta maxaa la yidhaahdaa dadka laftoodu inay islaayaan oo ay isdhibaateeyaan. Marka khatarihii oo dhani meesha kama bixin. Taa weye midaan marka u leeyahay laba dhinac midna si fasaadka loo yareeyo in maamul goboleedkoo dhan ergeda kuraasida dooranaysay khasab maaha inay 101-dii ahaadaan, 200 waa la gaarsiin karaa calaa kursi, laakiin inta la isku wada daro oo kaarar loo sameeyo inay xildhibaanada ama murashaxiinta dadka ah oo xildhibaanada u tartamaya ay u wada codeeyaan.
Maamul goboleedkaas dadka degan wakiiladooda mid walba kursiga dooran lahaa oo laysku wada daray inay markaa ay u codeeyaan halka kursi, macnaha kursi kasta u codeeyaan.
Waayo doorashadan dadban hore loo tijaabiyey, waxaa looga caal waayey musuqmaasuq iyo in ergada la kala iibsado, iyadoo la arkayo in meelaha qaar dadka ergada ah ee xildhibaanada dooranaya ay afka soo duubteen, islamarkaana ay kaamirooyinka iyo warbaahinta isku aamin waayeen. Waxaana muuqata in musuq ballaaran oo ergada dhexdeeda ka socdo oo la kala iibsanayo. Iyada see looga tallaabsan karaa ama looga maarmi karaa ama markaas looga gaashaaman karaa musuqa?
Waaba midda aan leeyahay, horta dowlad macno samaysa iyo hoggaan xalaaluhu wuxuu ku xiran yahay ergaguu ka bilaabanaya. Yani asalka waxay ahayd khiyaar dadweyne inay noqoto cidda xadidaysa. Khiyaarkii dadweynaha inuu xadido howlaha aan soo sheego badan ayaa weli hortaagan oon shaqo laga qaban ama aan loo dhaqaaqin ama duruufuhu ay weli diidan yihiin, ama mid siyaasi ha noqote ama mid amni ha noqote. Marka reeraha dib layskugu celiyo oo duubabkooda, anugu kama hadlayo dadka kaararka loo sameeyey oo la yidhi waa kaaba qabiilo, ee waxaan ka hadlayaa duubabkii saxda ahaa iyo reerku inay dib reer walba la yidhaahdo warkeena dadkaad u aragtaan inay idiin noqon karaan ergo dhab ah. Ergey marka laga hadlayo waa qof la hubo inuu dadka mathalayo, waa qof la hubo inaanu lahayn iimaha keeni kara inuu xeer jajab ka galo masaalixda dadka uu mathalayo, ama ha noqoto mid duruufahu ku nool yahay ku saabsan oo dhaqaale, ama ha noqoto mid isaga nafsigiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa la xiriirtay, oo qof la oran karo allay lehe qof hebel waana mathali karaya inay soo diraan. Soomaalidu berigii hore dhaqan waxaa jira ay lahaayeen waxa la yidhaahdo dhaar aweytimin, waxa la yidhahday samayn jireen. Eray anugu dee qaab hore loogu isticmaalay magac ahaan, hadda magacna macno kalon ku sheega ma garanayo, waa dhaar aweytimin. Bimacnaa iyadoo u dhowna Qur-aanka waa ku jirtaa oo waxaa la yidhaha ibtihaalka, in la yidhaahdo qofka miiska lasoo saaro sharaftiisa iyo diintiisa iyo iilkiisa iyo aakhiradiisa. Waxay oran jireen qoordha qoor iyo xero iyo iil iyo aakhir, bimacnaa intaasba inaad ka hoogto iyo inaad runta sheegto. Marka dad sidaas dhaar aweytimin loogu sameeyey oo la hubo inaanay xeer jajab ka gelaynin dadka ay mathalayaan sharaftooda, haddii la hubiyo inay soo baxaan oo reeruhu ay isku waafaqaan oo qaabkaa lagu soo saaro, ee haddana reerihii oo dhan la isku wada daro oo maamul goboleedkaas deganaa ergadoodii, suuragalnimada inay intaasu laaluush qaataan ama ay xeer jajab akhlaaqeed sameeyaanu waa ka yaraanayaa 70% ama 80% sidii markii hore uu ahaa.
Waayo professor, dhinac kale marka laga fiiriyo adiga ku watee, hadda waxaa socota doorasho qof iyo coda oo 25-ka bishan December loo madalan yahay in gobolka Banaadir ay ka bilaabato, xildhibaanada golaha deegaanka degmooyinka loo bilaabo oo markaasi ay codeyntu bilaabato gobolka Banaadir. Ma wax dooda ayaad ku duraysaa oo doorashada hadda socota ayaad farkaaga taagan tahay oo rabtaa inaad durto?
Dabcan doris keliya maahane, waxa meesha ka socda oo maamulka hadda gobolka Banaadir ha noqdo ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrinta gobolka Banaadir doorashada ay ka qabanayaani waa arrin Soomaalida dib u celinaysa ama dhaawac xagga kalsoonida ah abuuraysa. Sidii markii hore wax ku socdeen oo ahaa madaxweynaha yimaadaa inuu iska soo magacaabo barasaabku, isagu marka uu arkay inuu aragtidiisa fulinayo. Hadda dood badan oo kuma jirno, waan iska ogola. Laakiin marka la yidhaahdo golo deegaan ayaa lasoo dooranaya oo maamula la dhisaya, dabcan magaalada dadka degan waa in la tirakooba first of all. Canshuur kuma baaqatee, waa in loo sameeyaa address iyo ID loo sameeyaa. Markaa kadibna tiradooda guud oo la hayo rasmiyan lagu dhawaaqo, la yidhaahdo magaalada cadadka degan oo dhabta, waana wax la hubin kara inay yihiin, ama hanti ha ku lahaadeen ama ha ka shaqeeyeene, dadka degan oo rasmiga ah in lagu dhawaaqo. Markii lagu dhawaaqo la yidhaahdo 2 milyan oo qof ayaa degan ama 2,300,000 oo qof ha degan, degmooyinka cadadka ku kala noolna la caddeeyo, in la yidhaahdo golaha deegaan oo la samaynaya marka cadadkiisu intaasuu noqonaya.
Waaya, dhinaca kale dad badan
Golaha deegaan cadadkiisa la samaynaya, aan dhameeyo, aan meeshaa dhameeyo. Golaha deegaan oo la samaynaya marka proportionally, yani waa inuu munaasib u noqdaa cadadka sida dadku ay u kala nool yihiin. Degmadii ay ku nooshahay 20,000 iyo degmadii ay ku nooshahay 500,000, waa inay golo deegaan oo numberkooda u dhigma ay helaan.
Then dadweynahaas waa inay codeeyaan, ay u codeeyaan. Marka sida hadda ay wax yihiin, dadweynihii lama tira koobin. Labo, looma eegin proportionally sida ay u kala degan yihiin, tiradoodu looguma qaybin. Sidii markii hore, maxaa la yidhaahdaa, 4.5 kii wax u dhow ama waxa la yidhahda muxaasasa cashaa'iriya ama reer in wax loo xiro unbaa maamulka madaxweynuhu ku dhaqaaqo la reer hebelna intaasoo kursi ha qaateen, reer hebelna intaasoo kursi ha qaateen, reer hebelna intaa kursi ha qaateen.
Way si fiican aan ku fahmay. Marka taa laga soo gudbo, dad badana xal waxay u arkaan in dowladda muddo xileedka loo kordhiyo oo dhowr sano dheeraada lagu daro, si ay dowladda howlahaas aad sheegtay oo ka gaari weysay ay u guddo, oo dadkii loo tiro koobo, maxaa to kuraastii istaajoyinka loo xaqiijiyo, shacabkii kaararkii iyo adresyadii loo sameeyo. Adigu taas xal ma u aragtaa?
Waxa weeye, way qaban kareen hawshaas, mana ku qaadan lahayn waqti inay qabtaan. Iyaguna waa qaban kareen, kuwii ka horreeyena waa qaban kareen. Umaanay dhaqaaqina. Dee waan aragnoo qardajeex iyo, maxaa la yidhaahdaa, wixii socday, laxankii socday unbaa la aaday. Waxa waddankanina sidiisaba wuxuu ku dhisan yahay waa paper government, waa dowlad warqad ah ee dowlad effectively shaqaynayso waddankii maamusha maaha. Waa wax ku dhisan baritaarka dibadda. Marka extensionka la sameeyo ama waqti kororsiga la sameeyaahe, wuxuu culays kale ku noqonayaa is-aaminaada bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu sii horseedayaa in wixii yaraa oo baritaarka ahaa oo dowladnimada Soomaalidu ay dibadda ka helaysay ay gabaabsi noqdaan ama go'aan. Wuxuu khatar gelinayaa in mar kale caaboonaan kaligitalisnimo ay dalka ka hana qaado. Marka ma qabo haba yaraate in hal maalin oo qura in loogu daro maamul jira mandatekiisa, ma qabo haba yaraatee.
Waay si fiican aan ku fahmay. Waayahay, marka haddii dadka Soomaaliyeed ay kasoo taagan yihiin inay doorasho dadba u laabtaan oo ay ka cabsanayaan in sidii wax u dhici jireen ay markaas wax u dhacaan oo muusiqu intii kasii bato, doorashadii dowladdiina ay ku dhegtay oo ay ku dhegan tahay inay doorasho qof iyo coda qabanayso, halka maxaa ka iman kara nimankan mucaaradka ay dhinac taagan yihiin oo ay leeyihiin waa in nagala heshiiyo oo aan dood ku leenahay sida ay doorashadu u dhacayso oo xeerjajabkii iyo wixii ay raggu ka heshiin jireen aan ku heshiino?
Horta sideedaba wuxuu meesha yani maamulka dowladnimada Soomaalidu waa warqad, ma aha dowlad effective ah oo dhulkii oo dhan ka shaqaynaysa maaha. Mar walba heshiis siyaasadeed ayaa wax ku socdeen, waana lagama maarmaan inay ku socdaan. Maamulka hadda joogaa laftooda dee waa la ogaa siday ku yimaadeen, durbaankii la tumayey iyo wixii socdeen Xamar waa wada joognay. Wixii shalayto qolo lagu dhaliilayana qolo kale maanta inta samayso ku dhaqaaqda laga aqbali maayo. Maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax alla wixii uu shalay ninkii ka horreeyey kula dagaalayay maanta isaga laga aqbali maayo. Marka waxaa lagama maarmaana maamulka Madaxweyne Xasan inay dhexda dhigaan in waddanka taale loo midaysanya. Maaha kooxaha hadda qaylinaya oo keliya inay mucaarad yihiin ama Kismaayo isugu tegey, waa qayb ka mid a mucaaradkii waddanka. In talada dhulka lasoo dhigo oo wax loo arki karo in wax lagu wada wadaagi karo ay ogolaadaan, oo macnaheedu ay tahay in la hubiyo hanaanka wax lagu wadaagayaa inuu yahay hanaan hufan oo dadku ay arki karaan inaanay ahayn wax daaha gadaashiisa lagu soo kariyey. Waxay u burburtay waxay ahayd kalsooni darro. Marka mar walba oo kalsooni darrada xaggeeda loo sii dhaqaaqo, mar walba oo daaha gadaashiisa wax laga kariyo, mar walba oo aamin baxo uu sii wato, mar kasta oo ay sii fogaato in dowladnimo Soomaaliyeed oo dhab ah oo hana qaado oo waddanka oo dhan ka talisa laga sii fogaado.
Waayahay, marka subax walbe waxay noqonaysaa sowmaha oo u ekaanaysaa haddii sanadkanba xalku noqdo doorasho dadban in laga gudbi waayo oo Soomaaliya 20kii sana ee soo dhaafa ay noqoto waddan ku fashilmay inuu doorasho dhammaystiran oo toosan uu qabsado, oo markaasi hore loogu socon waayo doorashooyinka dadbanaa lagana maarmi waayo. Dadka Soomaaliyeed soo ka niyadjami mayaan dowladnimo iyo dimuqraadiyad?
Eg, mushkiladu kama bilaabato doorashada federaalka ah. Waa in marka hore maamulada dadku meesha ay ku nool yihiin oo degmooyinka waa in golayaal deegaan laga doortaa. Marka golo deegaan lasoo doorto oo golo maamul goboleed lasoo doorto, oo macnaha gobol walba uu dad soo doorto, ayaa waxaa la oran karaa hanaankani waa hanaan shaqaynaya. Mathalan maamulka Somaliland oo kale, qaabka loo doorto dadka iyo sida ay structurekooda maamulku waa cad yahay, yacni muran cidina ma gelin karayso.
Waa waddo xalaal ah oo dadweynaha maaragtay Soomaaliyeed ku nool Somaliland ay go'aan uga gaaraan cidda mathalaysa. Wax taa u dhow, doorasho taa u dhow, cadadka ka qayb galaba ha ka yaraadeen intii la rabay, Puntland ay ka suura gashay. Marka waxa loo baahan yahay waxay tahay waa in laga hirgeliyaa Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir, maxaa la yidhahdaa, Galmudug, la hubiyaa hanaan dadku ay aamini karaan in golayaasha deegaanka. Adduunyadu kama bilaabato midka federaalka oo keliya. Marka la hubiyo golayaasha deegaanka, wadadaa unbay maraysaa midda federaalka ahna hadhowto. Tirakoobkii waa la hayaa, dadweynihii waa la hayaa, tajrubo la qaaday oo golayaal deegaanoo lasoo doorto dadkii masalaya oo xalaal ah oo la hubiyey inay qof iyo cod ku yimaadeen, marka lagu guulaysta ayaa loo gudbi karaa. Dhibaatada taagana waxay tahay maamulkii maamulkan ka horreeyey iyo maamulka hadda jooga midkoodna uma dhaqaaqeen dowlad dhis dhab ah. Durbaan unbaa la tumayey iyo extension in laga shaqeeyo iyo sidii waktiga lagu joogi lahaa. Marka inay ka niyad jabaan dadka Soomaalida waa xaq wey, laakiin dadka Soomaaliyeed midda u farnay waxay tahay in laga shaqeeyo wax la garan karo. Bimacnaa aqoonina kama bilaabata PhD, qur'aanna kama bilowda Suurat Albaqara. Waa in structureka maamulnimada, maamulka golayaasha deegaanka lasoo dhisaa, si xalaalana lagu soo dhisaa. Midii gobolka Banaadir oo ahayd meeshii wax laga tajrubayn lahaana waa midda laleeyahay reer hebelna intaasaa loogu talagalay kursi, reer hebelna intaasaa loogu talagalay. Marka midda dhabta ah ee u baahan waa in shaqadii la qaban lahaa loo dhaqaaqa.
Waaya, dad badan oo adiga kuwa ra'yaha jira oo doorashadan dood ka qaba, marka subax walba waxay noqonaysaa mise la aqbali karaa in subax walba ama sanad walba markii doorashada xilligeeda la gaaro in la yirahdo lama aqbali karo, looma dhamo, doorasho dad badan inoo celiya, iyadoo dowladdii iyo xukuumaddii ay isku dayeyso in doorasho toosa ay qabato?
Dowladda iyo xukuumadda doorasho toosa iskuma dayin, maalin qurana uma dhaqaaqin. Waa meeshan kaa leeyaha weeye, 4tii sano wax yaraa uga dhiman. Ku qaadan mayso inay magaalada Muqdisho golayaal deegaan oo waddo sax ah loo maray oo dadka degan masalaya inay ka cid ku haysa tahay ma jirto. Ciday uga baqayeenna ma jirin, uma aanay dhaqaaqin. Inaysan diyaar u ahayn oysan doonaynin oysan ugu jirin xisaabta inay doorasho xalaal ah oo deegaan qabtaanna waxay ka muuqataa qaabka ay wax u qaybiyeen, shaxda ay qaybiyeen iyo qaabka ay ugu talagaleen. Iyo ma aanay garan weynin in dadweynaha la diiwaan geliyo, ma aanay garan waayin in la deegaameeyo, ma aanay garan waayin tirakoob in lagu saleeyo, ma aanay garan waayin in sida dadku u kala degan yahay ama tira ahaan degmooyinku u kala badan yihiin ay yidhaahdaan degme heblana intaasaa ku nool, degme heblana. Waxaas oo dhan waa wax maamula wey. Marka siyaasadba kamaba hadlayaba, waa maamul wey. Marka umaba ayna dhaqaaqinba. Marka dadka Soomaaliyada waxaa laga rabaa dad u dhaqaaqaya ama shaqadii loo baahnaa u qabanaya inay keensadaan. Yani inta Somaliland ka hirgashay waa laga hirgelin karaa Xamar, waa laga hirgelin karaa Baydhabo, waa laga hirgelin karaa Dhuusamareeb. Intaas unbaa loo baahan yahay, intaasaana dowladnimada ka xigta Soomaalida.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.